Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Toleto Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo maalmahan fadhi ma jiro, maxaa yeelay suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ayaa maraya hal kale oo xasaasi ah. Qodobo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna oo ku qotama wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, reer Real Madrid ayaa maalmahan waxaad moodaa in xoogaha yar ay gilgilayaan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Kooxda Real Madrid ayaana waxaa lagu soo waramayaa in heshiis shakhsi ah ay la gaartay laacibka kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Brazil ee Fabinho. Kooxda Los Blancos ayaana baadigoobkooda ugu weyn ee xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda waxa uu noqonayaa sidii ay ku heli lahaayeen ciyaaryahan qad dhexe oo aad cajaa'ib u leh. Horay waxaa loola xiriirinayey laacibka reer Faransa iyo kooxda Manchester United ee Paul Pogba, si la mid ah da'yarka kooxda Ajax Amsterdam ee Van de Beek. Haatanna war soo baxay wuxuu sheegayaa in xitaa kooxda Liverpool ay kala gogortantay qiimaha ay ku heli karto laacibka caanka ah ee lagu magacaabo Fabinho. Shakhsiga warkan oo aysan saxaafadda kale ogeyn soo saaray ayaana noqonaya wariyaha reer Colombiya ee lagu magacaabo Jose Luis, kaasi oo bartiisa Twitterka ku sheegay in kooxda Real Madrid iyo Liverpool uu heshiis dhex maray, iyagoona ka wada hadlay xaalka laacibka reer Brazil ee Fabinho. Wariyaha ayaa waxa uu sheegay in kooxda Real Madrid marka hore ay bixin doonto adduun lacageed gaaraya 65 milyan, islamarkaana ay gadaal ka bixin doonto 10 milyan oo ku xidhan bandhigiisa gaarka ah ee garoonka Santiago Bernabeu. Intaasi waxaa sii dheer in heshiiska Fabinho uu qalinka ugu duugayo Los Blancos uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 2024-ka, taasi oo la micno ah in 5 sannadood oo soo socota halkaasi uu ku qaadan doono. Si kastaba, dib u laabashada laacibka lagu magacaabo Fabinho ee garoonka Santiago Bernabeu ayaa waxay la micno tahay in dib ugu laabanayo kooxdiisii hore, ka gadaal markii hal xilli ciyaareed uu ku soo qaatay wakhtigii Jose Mourinho ee kooxda Real Madrid. Kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham dhankeedana waxay wararka tilmaamayaan in waqti xaadirka kan ay ku garaacday kooxda Manchester United heshiiska mucjisada reer Argentina ee Paulo Dybala, oo loo arko inuu yahay Messiga cusub ee dunida tan. Dadku qaar ayaana u sababeeya in ninka kan uu yahay Messiga cusub, sida ay isku fahmayaan isaga iyo broniga, oo waxaad moodaaba in lugtiisa uu ku xidhan yahay magnad raadsanaya broniga. Haatanna war soo baxay waxa uu sheegayaa oo ka imaanaya cariga Talyaaniga in kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham ay kala heshiisay dhiggeeda Juventus heshiiska Paulo Dybala, heshiiskaasi oo ku kacaya adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo euro ama 62 milyan oo gani, sida ay qorayso jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Sky Sports, fadhigeeduna yahay cariga Talyaaniga. Sidoo kale maanta waxaa si weyn loo hadalhayaa kooxda lagu magacaabo Manchester City oo aad kaga walwalsan xaalka laacibka asal ahaan ka soo jeeda Turkiga laakiin qaatay dhalashada Jarmalka ee lagu magacaabo Ilkay Gundogan, kaasi oo ay ugu walwal qabaan isla suuqa xagaygan inuu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool, islamarkaana ku ciyaarta garoonka Anfield kala dhisan gobolka Merseyside-ka. Weliba Liverpool iyo Manchester City ayaa ah laba kooxood uu ka dhexeeyo xifaaltan aad u weyn. Manchester Unitedna dhankeeda waxay doonaysaa ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda Khamiista in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhawaaqdo saxiixa weeraryaanka kooxda Lyon ee lagu magacaabo Moussa Dembele, maadaama ay doonayaan beddelka Romelu Lukaku uu ku sii jeeda horyaalka Serie A-da Talyaaniga. United ayaana u muuqataa mid ku dhawaaqi karta saxiixa Muuse Dembele ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Kooxda Arsenal ayaa dhankeeda saxiixa difaaca Daniele Rugani Waxa ay ku garaacday kooxda Wolves, iyagoo weliba heshiis shakhsi ah la gaaray difaaca Talyaaniga, kaasi oo la filayo in uu amaah ugu soo biiro kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Gunners, oo si weyn ugu baadigoobaysa suuqyada qaaradda Yurub sidii ay ku heli lahayd difaac ay ku adkayso kooxda uu hogaamiyo macalim Unai Emery. Geesta kale, laacibka lagu magacaabo Mesut Özil oo 30 jir ah ayaana waqti xaadirka kan waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo horyaalka Maraykanka, ka gadaal markii uu wada hadallo la furay kooxda reer Maraykan ee lagu magacaabo DC United, kooxdaasi oo ah koox uu u ciyaarayey laacibka reer England ee lagu magacaabo Wayne Rooney, oo haatan heshiis la galay kooxda ka dhisan cariga Ingiriiska kana ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Derby County. Mesut Özil ayaana waqti xaadirka kan waxaa laga yaabaa in lagu buuxiyo booskii uu faaroojiyey halyayga kooxda Manchester United, Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Wayne Rooney, oo u soo diga rogtay xagga cariga Ingiriiska. Kooxda Manchester City dhankeedana maanta waxay si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doontaa saxiixa laacibka reer Portugal iyo kooxda Juventus ee lagu magacaabo Joao Cancelo, kaasi oo Danilo iyo weliba qiimo lacageed ay kagala soo wareegeen kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus, kana ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo ayaana islamaanta soo gabagabayn kara wax kasta oo uga mid noqon karo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester City, inkastoo u maray tijaabadu caafimaad, oo xaalku laacibka reer Portugal ayaa noqonaya marka kan iyo wixii ka dambeeya mid ka qaraaban doona horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo ah horyaal kale oo dab iyo holac ah. Kooxda Crystal Palace iyadana waxay soo diiday dalab lacageed oo gaaraya 70 milyan oo gani oo Everton ay ka soo gudbisay weeraryaanka reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Wilfried Zaha, waxaana ay doonayaan in ay ku iloobaan laacibka lagu magacaabo Wilfried Zaha wax ka badan 80 milyan, waana khilaafka u dhaxeeya ilaa iyo haatan kooxda Everton iyo sidoo kale kooxda Crystal Palace. Manchester United ayaa sidoo kaleeta ka fiirsanaysa inay si lama filaana ay ugu dhaqaaqdo saxiixa weeraryaankii hore ee kooxda Tottenham, Fernando Llorente, iyadoo weliba weeraryaankan Isbaanishka ah, da'diisuna ay tahay 34 jirka, lagu heli karo si xur ah. Kooxda Manchester United ayaa u baahan sidii ay ku heli lahayd weeraryaano dhammaystiran, maadaama laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku uu si cad uu u sheegay inuu doonayo in gebi ahaanba kooxda uu isaga tago. Kooxda Manchester United ayaana waqti xaadirka kan waxay qoondaynaysaa in ganaax lacageed ay dul dhigto laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku, ka gadaal markii uu khilaafay qayb ka mida awaamiirtii kooxda Manchester United ee ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, ahna kooxda ugu guulaha badan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Geesta kale, difaaca kooxda Barcelona Gerard Pique, una dhashay qaranka Spain, isna waxauu ka hadlay xaalka laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo noqday mid laga dayrinayay maalmihii ugu dambeeyey. Mid ka mid a hogaamiyaasha kooxda Barcelona, Gerard Pique, oo ka hadlayay xaalka laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho, isagoo u waramayay jariiradda lagu magacaabo Marca, waxa uu yidhi: "Ma garanayo, laakiin waxaan doonayaa inuu sii joogo. Run ahaantii waa Philippe Coutinho, laakiin ugu dambayntii haddii ay tahay waxa uu doonayo, waxaan doonaynaa inuu faraxsanaado. Waxaynu sugaynaa ilaa iyo maalinta ugu dambaysa suuqa," ayuu yidhi Gerard Pique. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: "Ma garanayo inuu tegi doono iyo inuu sii joogi doono, laakiin go'aanka Philippe Coutinho ayaa iskale. Waxaan rajaynaynaa inuu qaato go'aan uu ku faraxsan yahay isaga," ayuu yidhi Gerard Pique oo ka hadlayey dareenkiisa ku qotama mustaqbalka kubadsameeyaha reer Brazil ee Philippe Coutinho oo dhex jibaaxaya waqti xaadirka kan xaalad aan sidaasi u wacnayn. Ugu dambayntiina, mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa waqti xaadirka kan dhinac kale isku rogay, maadaama warkan warkii ka horeeyey aan ku sheegay inuu bartilmaameed u yahay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham. Laakiin war haatan soo dhacay waxa uu sheegayaa wakiilkiisa Jorge Mendes oo ka soo jeeda cariga Portugal inuu soo gaaray gudaha Ingiriiska si uu u dhexdhexaadiyo heshiiska laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes uga mid noqonayo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United.
Manchester United ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa bartilmaameed u ahaa laacibka reer Portugal ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, laakiin waxay tartan adag ay kala kulmaysaa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham oo iyadana aad u doonaysa. Jorge Mendes imaanshihiisa magaalada Manchester waxay ka dhigan tahay in Bruno Fernandes uu ku sii dhowaanayo ka mid noqoshada kooxda ka ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu maanta idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, mar kale waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo iyo isku soo noqod xiisale, insha Allah.